Waxay ahayd gabar qurux badan, caqli badan, islamarkaasna aad bulsho u ah. Qof kasta oo arka waxa uu moodayay inay noqon doonto ganacsato ama qof caan ah. Qofna ma uusan filaynin in mustaqbalkeedu ay noqon doonto jaajuusnimo ama basaasnimo. Markii ay dhallinyarada ahayd, Anna waxa ay u guurtay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Halkaas ayay kula kulantay nin British ah oo la odhan jiray Alex Chapman. Way isguursadeen, guurkaasina ma uusan sii waarin, laakiin Anna waxa ay heshay wax aad uga qiimo badan guurkaasi: magaca Chapman iyo baasaboor u sahlaya inay si fudud uga dhex muuqato dunida reer galbeedka. Magacaas cusub ayaa noqday astaan dunidu ay ku baratay. London gudaheeda, Anna waxa ay ku baratay ganacsiga, isdhexgalka bulshada iyo sida dadka awoodda leh loola macaamilo. Wax waliba waxay u ekaayeen diyaar garow. Kadib furiinkeedii, Anna waxay u guurtay magaalada New York City ee dalka Maraykanka. Waxa ay degtay Manhattan oo ah degmo ka tirsan magaaladaasi. Waxa ay bilowday shirkad yar oo dhanka internetka ah ayay ka shaqaynaysay. Waxa ay samaysay profile soo jiidasho leh. Waxay ka qaybgeli jirtay xaflado ganacsi, kulamo siyaasadeed iyo kuwo isbarasho caadi ah. Sawiradeeda waxa ay muujinayeen haweeney aad u labis badan, xilligaasna la haysata. Laakiin dhab ahaantii nolosheedu waxa ay lahayd weji labaad. Maalintii waa ganacsato firfircoon, halka habeenkiina ay tahay wakiil ka tirsan sirdoonka dhanka dibadda ee Ruushka. Anna ma aysan shaqaynin keligeed, waxa ay ka mid ahayd koox sirdoon ah oo loo yaqaanay Illegals Program.